Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Akhyaarteyda sharafta leh, kusoo dhawaada Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Dhammaan inta i daawanayso waxaan ii rajeynayaa Ramadaan kheyr qabo inuu nii soo galay ee nabad ku gaarteen, bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilah dhammaanteenaba. Insha Allah jadwalkeena Ramadaanka maxaa jikadaada aad maaragtaa sideeba u khafiifinaysaa maadaama Ramadaanka soo galay, alaabta Ramadaanka aad ugu talagashay jikadaada inaad maaragtay armaajooyinka gashatid, intaad maaragtay aad isticmaaleyninna inaad maaragtay iska kala fududeysid ama iska kala xareysid, sidee baa sameyneysaa? Insha Allah videoga mar hore ayaan soo duubay, qadarta Ilaahay maanta bay noqotay inaan soo geliyo, marka ka raalaada insha Allah biidnillahi alkariim, dhib ma lahan, horey oo kasii soconaynaa. Armaajadan waa ujeedaan saan bay iskugu dhexyaacsan tahay, alaabaheedii waa kaasa, waxyaalaha lagu keega lagu jirto, bakeriyaasha, koobabka, koobasha caruurta, caagaday biyaha ku cabaayeen, wax walba halkaas isdhex tuurin. Dhinacaas waan kasoo jafay, aan ku alaabta dhan kasoo aruuriyey. Marka insha Allah dhinacna waan kasoo aruuriyey. Waxaan rabaa inaan tirtiro, dhaqo, hagaajiyo oon waxaa waaye maaragtay alaabtoodii aan kusoo guro halkan, maaragtay la saarto xawaajiyaasha dhinacan, maaragtay boorashta iyo malabka iyo waxyaalaha oo gashada karidirka aan maaragtay sidii maaragtay waxyaalaha lagu carfisto cuntooyinkaan gashadaa. Kadibna waan soo iyadan waan soo kala habeyni doonaa. Inta waxaan gashadaa waxyaalaha khamiirka, baking powder iyo waxyaalahaas looyska iyo waxyaasha aan gashadaa iyo waxyaalaha keega lagu sameeyo aan gashadaa. Iyadana waa halkaa iyo sida ilmaha maaragtay waxay cabaan oo maaragtay vitamin D-ga laga helo qoraxda, sidii saliidda oo maarag fishka camal, halkaasaan gashada iyadana. Marka waa soo kala habeyni doonaa insha Allah. Waan ujeedaan hadda saa usoo habeeyey, waan macnaha waan soo fududeeyey. Dhaqitaankii wixii waa ka gaari waaya inaan duubo. Marka insha Allah waa kaasa hadda sidana u kala habeeyey, waa fududeeyey insha Allah. Wixii koobab ah hal dhinac iskugu geeya, qaarkaasaa kasoo hareyna halkaasaan dhigtay insha Allah. Waxyaalaha sharbada lagu cabo halkaasaan dhigay. Koob saxamaha waaweyn iyo baaquliyaasha waaweyn halkaasaan saaray, saxamaha koobasha kor saarto sarsarka halkaasaan saaray iyo kuwa kale lagu cunteeyo. Waa kaasaa dhiishayaa, dhiishii oo maaragtay hal waraan ba iigu sii jirtay, halkaasaan soo ceshaday. Waa kaasa saan baa u kala habeeyay. Haddaan saxan u baahanahay dhinacna soo aada insha Allah. Waa kana koobaabkii dhinacan ayaan saa u geliyey, koobaabkii halkaas soo geliyey, bakeeriyaashii iyo maaragtaye galaaskii oo biyaha lagu shubanayay dhinacaas soo geliyey. Marka saana u kala habeeyey insha Allah. Waa ujeedaa armaajadan hadda saasay u habaysan tahay, diyaar waaye. Haddana inta waxaan soo geliyay caagadaha canjeerada lagu qasto, kanjabaata lagu qasto, waxyaalaha caagadaha halkaas soo geliyay, saxamanta caruurkii, baastamiiraha halkaas soo geliyay, ayagana waa dhinac kale ayagana insha Allah. Dhinacana waxaa waye caagada cuntada lagu rito, lagu keydsado oo qeybta frinjeeriga la gashado iyo maaragtay kay ku qaataan caruurta banaanka markay aadayaan oo kale insha Allah. Digsiyaashii halkaasaan kusoo guray insha Allah. Halkan labadan xaba ayaa soo dhex dhigay, qaar kalena oo maaragtay dhaqdhaqan oo oon sii dhaqdhaqday, markay engegaana kusoo guri doona insha Allah, laa mushkila. Jikadii waatan saana usoo tirtiray, cuntada lagu karsanaya waan soo tirtiray, soo hagaajiyey. Waa kaasaa tii alaabta lagu kululeysanay cuntooyinkan ka wadaaye waan soo hagaajiyey. Alaabta kale waa kasaana soo kala hagaajiyey maasha Allah. Boorkan ka jafay, waan soo tirtiray, soo dhaqay, sidoodii kusoo ceshaday. Waxaan ka tuurtuuri karay waan ka tuurtuuray, intaan nadiifkana waan soo ceshaday. Hadda alaabtii waata caruurtii caagadahoodii, digsiyaashii, wax walbo soo nadiifiyey, caagadaha ice creamka lagu sameynayo dhan soo nadiifiyey. Waa ujeedaan hadda saan bay u qurux badnaatay. Marka insha Allah war badan ayaan igu daalin. Kadibna waxaan baxay, waxaan maaragtay soo adeegaya Ramadaanka afurka aan sameyn doono insha Allah, iyo suxuurta aan maaragtay maalinta Isniinta insha Allah aan sameynayay waaye insha Allah. Usoo adeegaya caruurta iyo dhammaan familiga oo dhan. Hadda waxaan ku bilaabanayna fructiga insha Allah. Strawberryga halkaas ka qaadanaya. Strawberryga dhaqso uu halaabaa, marka hal xabaa iska qaadan maadaama dukaamada ay iska wala furnaanayaan oo maalimo la xiraynin. Waa kaasa. Haddana kan waxaa waaye blueberry dhahana, isagana way cunaan ilmaha, marna uga shiidaa, marna waa siiyaa soo sidiisa ah, nafaqay ka helayaan insha Allah. Marka.
Waan soo adeegayaa, xafaayadaha usoo qaadanayaa, dhinaca kale aadayaa, iyadana wax walba usoo qaadan. Yaanyadoo kale hadda waa iga maqan tahay. Wixii guriga markaa oo yaryar oo adeega weyn waxaan kasoo adeegtay Sweden, laakiin waxyaalaha yaryar oo maaragtaa dee jikada ay ka maqan tahay kusoo kordhisanaya, insha Allah, saa usii badneen. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, daawasho wacan ayaan leeyahay, iyo waxaan isku soo noqoni doonaa marka aan u sameynay ilmaha macmacaan yar oo maaragtay nafaqana jirkooda siinaayo, oo maaragtay shurbad camal u cabayaan dee aan u sameyni doono, insha Allah. Intaan ku kulmi doono waxaa inay leeyahay maalintaan ii wacnaato, habeenkii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabteeda, guriga imaanay. Waxaan u sameynaya alaabtan ii sheegayay, vanilla sauce ay dhahanaa. Wax kani waxaa ku qoran wax sokor iyo wax cusba kuma jiro, waa caano caadi ah, waa caanaha creamka aan sokor iyo cusbo aan lahayn, waa eber cusbo iyo sokorba, insha Allah. Sidaas baan maaragtay ugu sameynaya, wax sokor iyo wax cusbana ma ka qaadayaan. Fructigina waa fructi karsan, insha Allah, Oo maaragtay la kariyey, sidaas bay iskugu cunayaan. Maasha Allah, maasha Allah, caafimaadna way ka helayaan. Maaragtay waan isku qaboojinaya, waqtimaha kuleelaha ayaa lagu jiraa. Markii xanaanada aan ka keenay, anigana suuqa ka imaaday oo waa soo daalayay, soo maaha? Marka tan baan u horumarinaya insha Allah, siday usii cunaan oo qadada ugu sugaan. Ilaa haddaan ka imaaday suuqa, koodii waxaan aaday iskool, waxaan haddana suuqaan soo maray, magaalada markaan soo maray kadib haddana waxaan ayagaan soo maray. Markaan guriga imaaday, jikada intaan gelaya waqtiga qaadanaysa, soo maaha? Rootin looma marin karo ilaa hore ay maarata soo cuneen. Marka alaabtana u sameynayo, alaabta way isku qaboojinayaan, jirkooda dhana qaboobayaa, xididada u naaxayaan insha Allah, nafaqana way ka helayaan. Marka qeybtaan kasoo qaatay maanta qeybta aan sokorta ku jirin waaye, sokorta u diidayaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaasoo iskugu qaseysaa, qada uma laabnaan ku dhahay. Intaas hadday jigsiiyaan waxooga way haynaysaa 2 saac camal. Intay usii labadaas saac sii haysana, qadadooda usoo boobsiinayaan, waabay cunayaanba. Waa kaasaa insha Allah, saas baan alaabti kusoo sameeyey. Kadibna koobabkooda ugu gurayaa, sidaasay ku cunayaan insha Allah. Waa kaasa, saas baan iigu dhameeyey asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, qalbiga aan ka jeclahay, dar Ilaahay aan jeclahay. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaanka nii wacnaado, farxad iyo bashbash iyo barwaaqana Ilaahay niigu gaarsiiyo, niigu dhameeyo aan ka wadaa. Ilaahay niigu gaarsiiyo, Ilaahayna ha niigu dhameeyo insha Allah dhammaanteenaba. Saas baa inay leeyahay inaan tan oo kale in iskula kulmeynona videogan oo kale xiiso badan. Waxaa inay leeyahay fi amaanillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.